Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Turkida maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadaysay ficilo iyada u gaara. Ficiladaasi inta badan waxay ahaayeen kuwa iska soo horjeeda Maraykanka. Waxaa jira dhowr tallaabo oo Turkida ay qaaday, islamarkaana Maraykanka uu shaki ka qaaday, Israa'iilna ay si furcadee u sheegtayba in ayada loola dan leeyahay, dabcan ayada iyo Maraykanka oo isbarkan. Maxay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Turkiyaanka ay qaadeen ee ku wajahan dhinacaasi Israa'iil iyo Maraykanka? Maxayse Turkida ka cabsanayaan? Ma waxaa jira qorshe kusoo aadan ayaga oo haddii dagaalka Iiraan laga dhammaado in ayaga la aadamiyaa suuragala? Waa wax suuragala, iyadoo Netanyahu weliba uusan meel la-aan joogi doonin. Qodobkaasi warbixin xasaasi ayaan idinkaga hayaa caawa, akhyaaray, soo dhawaada. Qodobka labaad ee idin hayo waxaa weeyaan, mar kale hogaamiyaha ciidanka ee waddankaasi, ninka la yiraahdo Bakistan, ayaa maanta caawa fiidkii hore waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Imaam Khumeyni ee magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan. Waxaa laleeyahay inta badan waxaa la wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee wax walba lagu karkarinayay, qorshahaasi oo ah in nabadda lagu soo dhammaystiro. Yaal gadaal ka riixaya waddamadani? Qaar ka mid a waddamada Khaliijka, waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta oo Bakistan ay garwadeenka ka tahay. Maraykanka naftigiisa wuxuu u rabaa in xilligaani dagaalka lasoo gebagabeeyo. Qodobka ugu weyn ee maanta falanqaynta adduunyada ay dhan hadal hayso waxaa weeyaan gabadhii mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka madaxda ka ahayd, Tulsi Gabbard gabadha la yiraahdo, way iscasishay. Sababa ay isku casishay ayada waxbay ku sheegtay, laakiin falanqeeyaasha wax kale inta ayay ku sheegayaan. Sababta rasmiga ayaan kula wadaagi doonaa ee gabadhaasi isku casishay, ayada iyo Trump waxyaabaha isku qabteen, iyo ayada hadda waxyaabaha justificationka ama marmarsiyada ay uga dhigatay sababta ugu weyn ee gabadhaasi ay isku casishay. Qodob weyn ayaan idinkaga hayaa ayadana. Sidoo kale waxaan idinkaga hayaa waa maxay qorshaha cusub ee Maraykanka ay ka hadlayaan haddii wadahadalka lagu furayo muranka Hormuz uu fashilmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, maanta mar uu la hadlayay saxaafadda isagoo ku sugan waddankaasi Sweden, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirkii NATO iyo waddamada reer Yurub iyo Maraykanka, warbixin ayuu halkaasi ka sheegay. Waxa uuna sheegay inuu jiro plan B ama qorshe u qorshaysan haddii wadahadallada ay garwadeenka ka tahay Bakistan ay fashilmaan. Qorshahaasi ma mid dagaalba, ma mid nabadba, ma mid Qaramada Midoobey la isla aadaya? Maxaa uu yahay? Waa qorshe marka aad dhegaysata aad kaaga yaabin doona. Qodobadaas iyo wixii kale daqiiqadaha soo socda nagu soo siyaada ayaan rabaa inaan idinla wadaaga. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Waxaan ku bilaabayaa dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Turkiga waxaa la leeyahay waxa uu qaadayaa tallaabooyin dheeraada, kuwaasi oo uu rabo inuu isu diyaariyo suuragalnimada in dagaal uu geli karo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu soo bandhigay mid ka mid a gantaaladii ugu waaweynaa, dhinaca dhererkana ugu dheeraa ee adduunyada la sameeyo. Waxa uuna sheegay gantaalkaasi inuu gaari karo meel aada u fogfog. Markaasi meesha loola dan lahaa waxay ahayd in gantaalkaasi uu gaari karo Israa'iil, isla markaana uu cardaadiiqaha ka dhigi karo. Dabcan Turkiga markaa fiirisay dhinaca gantaalada iyo hubka, labadaba waa kaga sarreeyaan waddankaasi Iiraan, iyadoo maanta warbixin soo baxday ay sheegayso in Israa'iiliyiinta naftigooda ay qirteen, islamarkaana Aljaziira iyo Alcarabiya iyo kanaalada dhan ay wada qorayaan in uu jiro saldhigyo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaa si aad u qoraya weliba kanaalka la yidhaha Alcarabi oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Qatar. Kanaalkaasi waxa uu leeyahay waxaa jira saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay lahaayeen. Si toosa sida u qoray wargeyska la yidhaha Yediot Ahronoth iyo midka kale ee lagu magacaabo Macaarif maanta, waxay leeyihiin labadoodaba waxaa jira saldhigyo gudaha ku yaala gudaha Israa'iil oo cardaadiiqaha noqday oo gantaaladii ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan gebi ahaanteedba ay burburiyeen, taasoo micnaheeda ka dhigan waxyaabo badan oo Israa'iiliyiinta marka hore ay qarsan jireen inay hadda bannaanka soo dhiganayaan. Waana mid ka mid a sababaha Maraykanka ay hadda u rabaan inay nabadda qaataan. Haddaba waxaa laleeyahay Turkiga iyadoo waxyaabahaas dhan ogsoon ayay maalmihii ugu dambeeyey waxay waday qorshe gudaha ah oo aada u firfircoon. Qorshahaasina waxyaabaha lagaga shaqeynaya waxa uu ahaa laba arrin oo waaweyn: In ciidan ahaan aada la isu dhiso, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee casriga, oo isticmaalkooda Iiraaniyiinta ay tuseen muhiimadda ay leedahay iyo sida dagaalka ay kaaga saacidi karaan adigoo dakhli yar isticmaalaya, weliba dagaal muddo dheeraana geli kara. Sidaa ka warqabtaana, Turkiyaanka waxay haystaan diyaaradaha ugu casrisan ee droniska ee caalamka, waana nooca loo yaqaano Bayraktarka. Kuwaasi aad ayaa loo horumariyey ayaa laleeyahay. Gantaalada balastikada ah ee haystaan waddankaasi Turkigana aad ayay u horumariyeen. Tallaabadaasi waa dhinac, wayna isbarkan tahay. Tallaabo kalento oo dhinaca kalenta oo ay qaadeen ayaa jirta, waana tallaabada ku saabsan in mukhaabaraadka gudaha ay aada u shaqeeyaan, isla markaana la isku dayo in indhaha aada intii loo furo la ogaado gudaha waddankaasi Turkiga maxaa ka socda. Ma jiraa canaasir qarsoon oo aan la ogeyn oo hurda oo hadda gudaha waddankaasi Turkiga ka shaqaynaya, oo goorta ugu horreysa ee suuragal noqota inay xabad bilaabato ay suuragal tahay inay Israa'iil adeegsan karto, islamarkaana beegsan kara qaar ka mid a hogaamiyaasha waddankaasi Turkiga, si lamida sidii ku dhacday markii la beegsaday hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan, oo dabcan sida iska cad mukhaabaraadka gudaha lagala shaqaynaya Israa'iiliyiinta? Sababtaa sida ay ku ogaadeen goobaha ay madaxdaasi joogaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma aysan dhici lahayn haddii aysan jirin cid gudaha kala shaqaynaysa. Waxaa jira shabakado badan oo aad u tiro badan oo gudaha waddankaasi Turkiga ka shaqaynaya oo Israa'iil ay lahayd, qaarkood xataa dad Caraba ay u adeegayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah xataa qaarkood in dad Falastiiniyiin ah oo gudaha waddankaasi Turkiga degan inay Israa'iil u adeegayeen. Shabakadahaas waa la kala furfuray, intooda badanna xabsiga ayay liinta ku cabayaan hadda. Waa tallaabada labaad ay qaadeen. Tallaabada saddexaad ee ay qaadeen waxaa weeyaan in ay bilaabeen in ay brobagando badan ku furaan Israa'iiliyiinta, isla markaana ay ka shaqeeyaan doomaha hadda loo yaqaano doomaha loogu talagalay in ay jebiyaan go'doonka saaran magaalada Gaza, oo doontii labaad hadda aad ogsoon tihiin in Israa'iiliyiinta ciidamadooda ay u daateen, isla markaana ay halkaasi kasoo wateen dadkii doontaasi saarnaa. Inta badan doontani dadka wada islamarkaana gadaal ka riixaya iyo meelaha ay ka bilaabaysa safarkeeda oo waddankaasi Turkiga. 2020kiina waxaa xasuusataan arrintii xoogga badnayd ee dhex martay Turkida iyo Israa'iiliyiinta, heer ay ku sigteen inay meel xun isla gaaraan, waana markii doontii la dhihi jiray Marmara dad gaaraya ilaa 20meeyo qof oo Turkiyaana lagu dilo gudaheeda, isla markaana ciidamada Israa'iiliyiinta doontaasi ay u daateen. Arrintaasoo Turkiyaanka iyo madaxweynahoodaba Rajab Tayyib Erdogan, oo dabcan waagaasi ah ra-iisul wasaare, ay si aada uga falceliyeen. Turkiyaanka marka hadda waxaa laleeyahay waxay aada isugu diyaarinayaan hadda suuragalnimada inay noqon karaan waddanka saddexaad ee lasoo weerarayo oo Israa'iil ay weerari karto, marka laga reebo Falastiin, Lubnaan iyo Iiraan oo hadda dagaalka si toosa ugu jira. Markaas waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin in ninka la yidhaahdo Netanyahu masaartiisa aysan meel la-aan noqonaynin, oo mar walba inuu meel ku duula ay qasab tahay. Laba meel ayaana suuragala ayaa laleeyahay, waa waddankaasi Masar iyo sidoo kaleenta waddankaasi Turkiga, iyadoo warbixin maanta soo baxday ay sheegayso in Maraykanku uu ugu goodiyey waddankaasi Masar in kaalmada iyo mucaawanada ciidamada Masar la siiyo oo Maraykanku uu siiyo in uu jaran doono haddii aysan si fiican u caawinin ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan marinka loo yaqaano Rafax, iyada oo Masaarida maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday in ay dhoolatus halkaasi ka samayso, taasoo attention badan ku abuurtay ayaa laleeyahay mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta, sidoo kalentana indhaha kusoo jeedisay oo mukhaabaraadka Maraykanka naftigiisa indhahooda ay soo jeedseen, iyadoo laleeyahay halkaasi waxaa lagu arkay hub iyo saanad military oo xuduudda Masar taalla oo laga keenay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, waana arrin kalento oo Maraykanka uu aada uga xanaaqay. Intaasi waxaa sii dheer oo maanta soo baxay warbixin kalento oo sheegaysa in Turkida ay bilaabeen in ay aada u yareeyaan ku tiirsanaanta lacagta doolarka iyo kaydka lacagta doolarka ee waddankaasi Turkiga uu leeyahay, waxayna taas beddelkeeda bilaabeen ayaa laleeyahay in ay ku tiirsanaadaan lacagta kalente ee la yiraahdo yanka ee waddankaasi Jaynaha laga isticmaalo, iyadoo hadda Jaynaha ay noqotay meesha ay wada aadayaan dhammaan madaxda caalamka. Maalin dhaweyta Trump uu aaday, sidoo kalentana hadda Putin uu tegay shalay iyo daraadba uu ku maqnaa, iyadoo maalmaha soo socdana la filaya ayaa laleeyahay halkaasi inay aadaan wafdiyo kalento oo ay ugu horeeyaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Wafdi kalento oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan uu hogaaminayo Ayaa iyadana la filayaa in maalinimada Arbacada ah ee nagu soo aadan ay tegi doonaan dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha, waxaana hogaamin doona ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaha Mr Shariif. Iyadoo marka waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, waxaan dareemaynaa, islamarkaana hadda daraasadda marka aan soo sameeya aan ogaanaynaa in Turkida ay aada isu qaabeynayso, islamarkaana ay u diyaargaroobayso dagaal lamida midka Iiraaniyiinta ay galeen. Waxayna rabtaa inaysan kadis ku noqonin tallaabo walba oo la qaado. Dhinaca maaliyadda ayayna aada isaga sii dhisaysaa, gaar ahaan iyadoo cabsi weyn ka qabta markaasi in suuragalnimada dhinaca maaliyadda laga soo galo oo bangiyada wadamada Maraykanka ay ka xirtaan ama nidaamka SWIFT-iga, taasoo dhibaato u keeni doonta, islamarkaana keeni doonta lacagaha qulqulka ee gudaha waddankaasi ee Turkiga yaalla inay aada u yaraadaan, taasoo keeni karta qiimaha lacagta waddankaasi ee liiraha Turkiga ay leedahay inuu hoos u dhac aada u weyn uu ku yimaado. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Waxauna leeyahay waxaa jira qorsho cusub oo Maraykanka ay ka hadlayaan haddii wadahadallada ay fashilmaan. Waxa uu leeyahay qorshahaasi waa dhowr nooc oo isbarkan. Dabcan horta qorshahaasi ma noqon doono mid dagaala, sababtaa Maraykanka ugu dambeyn dagaalkii waa kasoo jeesteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waa u sheegeen in xilligan aysan rabin in ay dagaal galaan. Sidaa daraaddeed qorshahani waxa uu noqon doonaa qorshe dhinaca nabadda. Waxa uu leeyahay haddii Iiraaniyiinta ay ku adkaystaan in marinka Hormus ay lacag ka qaadaan, waxaa saas dhahay waa Marco Rubio oo maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalo ku taala gudaha waddankaasi Sweden, halkaasoo shir uu ka dhacay. Waxa uu leeyahay haddii Iiraaniyiinta ay ku adkaystaan in marinka Hormus ay lacaga ka qaadaan oo canshuuraha oo dhammaan maraakiibta halkaasi maraya ay lacag kusoo rogaan, intay doonto hala ekaatee, taasi waxay keeni doontaa, ayuu leeyahay, marinada shanta ah ee caalamka in dhammaantood ayagana lacaga lagu soo rogi doono, waana arrin sare u qaadi doonta, ayuu leeyahay, maciishada adduunyada, islamarkaana qiimaha nolosha kor u qaadi doonta. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay si arrimahaas aan uga hortagno, marka koobaad waxaan diyaarin doonaa go'aan Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan horgeyn doono, kaasi aan ku hor istaagayno islamarkaana aan kaga dalbanayno Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka in Iiraaniyiinta lala hadlo, islamarkaana lagu dhiirigeliyo inay joojiyaan lacagahaani ay sheegayaan ee weliba waalida ah, Maraykankana uu gadaal kasoo riixi doono oo arrintaasi uu aada u taageerayo. Waxa uuna leeyahay waxaan kasoo dhexadli doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ninka saas u hadlaaya waa ninkii Marco Rubio ahaa oo dhowr bilood ka hor markii lala hadla dhihi jiray nidaamka Iiraan waa bedelaynaa, islamarkaana waa ridaynaa, marinka Hormusna waa qabsanaynaa, cid allaalay ciddii ka hor imaata Maraykankana cagta ayaan marinaynaa. Odayga hadda waxa uu bilaabay inuu hadalladiisa dejiyo oo uu yidhaahdo waxyaabo badan oo aan isku afgaran karna annaga iyo Iiraaniyiinta ayaa jira. Marinka Hormusna waxaan rajaynaynaa haddii arrintiisa aan xallin wayno in aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sharciyadda caalamka aan ku kala bixi doono. Marka waxa uu leeyahay cidda ka weyn sharciyadda waa la arki doonaa. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa maanta waxaa soo baxay in mar kale dharbaxti ay ku dhacday wejiga ninka la yiraahdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Xalay waxyaabahan idin sheegay waxay ahayd in dharbaxti xun ay kaga imaatay dhinaca Koongareeska waddankaasi Maraykanka ee xubnihiisa ay ka kooban yihiin 100-ka xubnood, kadib markii ay u sheegeen inuusan tallaabo qaadi karin dhinaca waddankaasi Iiraan unless uu soo maro nimankan la yiraahdo ee Koongareeska waddankaasi Maraykanka. Xalay taas ayaa ku dhacday oo odayga garbaduub ayaa loo xiray. Waxaa lagu yiri maalmihaa iska baashaali jirtay, هذا العصر قد ولى, that era has ended, xilligaas waa dhammaaday saaxiib, waxaa ku bilowday xilliga isla xisaabtanka, tallaabo walba oo aa qaadaysidna waana Koongareeska soo martid. Iyadoo taasi ay jirto oo odayga taasi uu dhafoorada la haysto oo uu leeyahay "What's going gaare, maxaa socda?" uu leeyahay, ayaa maanta madaxii mukhaabaraadka Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Tulsi Gabbard, waxa ay sheegtay inay si toosi isu casishay, islamarkaana ay xilkeedii ka tagtay. Haddaba nimankan la yiraahdo mukhaabaraadka ama kooxdan la yiraahdo Director of National Intelligence way hay-adda ama waxay ahayd gabadhan agaasimihii sirdoonka qaranka, waana kooxda ugu sarreysa markii la yiraahdo sirdoonka waddanka oo dhan. FBI-da iyo CIA-da oo labadaba wadadaba sirdoonka ka shaqeeya ayada ayay hoos imaadaan. Caadiyan Maraykanka waxa uu leeyahay wax la yiraahdo Federal Bureau of Investment ama FBI, waxayna ka shaqeysaa Hay-ad gudaha waddankaasi Maraykanka ka shaqeysa waaye. Waxay gudaha ka samaysaa baaritaanada dembiyada waaweyn, argagixisada gudaha, basaasiinta gudaha, cyber crimeka iyo waxyaabahan internetka iyo waxyaabahaas oo kale inta lagu galo, musuq maasuqa iyo waxyaabaha money launderingka ama lacagaha la dhaqaayo oo kale iyo dembiyada federaalka. Marka FBI waxay leedahay awood sharci iyo ciidamo baaritaan sameeya, dadkana xiri kara gudaha waddankaasi Maraykanka. Qolo kalenta waxaa jirta iyadana la yidhahdo Central Intelligence Agency oo CIA da gudaha waddankaasi Maraykanka. CIA da maxay ka shaqeysaa marka markaan isweydiinayno? CIA da waxyaabahay ka shaqeysa waxaa weeyaan ayada mukhaabaraadka dibadda. FBI da soo mukhaabaraadka gudaha ma ahayn. CIA da waxaa weeyaan mukhaabaraadka dibadda waaye. Sirdoonka dalalka kale ayay la macaamishaa, wixii dibadda laga soo qabanaya ayay qabataa, howlgallo qarsoodi ah ayay mararka qaar samayn kartaa, laakiin dibadda ayay ka samaynaysaa. Wixii gudaha CIA da samaynayo, falanqaynta xogaha caalamiga ayay falanqayn ku samaysaa. CIA da badanaa kama shaqayso gudaha waddankaasi Maraykanka. Marka xafiiskan la yiraahdo DNI-ga ama Director National Investmentiga waa xafiis xoog leh, waxaana ka shaqaynaysay gabadhan hadda aan idiin sheegayay ee la yiraahdo Tulsi Gabbard. Tulsi maanta waxay sheegtay inay iscasilayso, 30-ka bisha soo socota ee Juunna ay noqon doonto maalinta ugu dambeysa ee xafiiskan ay kasii shaqayn doonto. Waxyaabaha aadka loo xasuusta waxaa kamid ah in gabadhani iyo madaxweyne Trump dhowr jeer ay isku maandhaafeen qadiyadda waddankaasi Iiraan. Laba dhinac ayay kala taagnaayeen. Warbixin ay Koongareeska siisay maalmo ka hore intuusan weerar ka dhicin iyo maalmo kadib markuu weerar ka dhacay, labadaba waxay kaga hortimid hadallo uu horey u sheegay madaxweyne Trump oo uu leeyahay Iiraan waxay haysataa hub soo gaari kara waddankaasi Maraykanka, Iiraan waxay diyaarinaysaa hub qaaradda Yurub oo dhan dhibaato u geysan kara, Iiraan waxay rabtaa inay qaado duulaana halis gelin kara ee askarta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogto. Gabadhan la yidhaahdo Tulsi Gabbard markii ay Koongareeska la kulantay oo ayada hortooda ee markhaati fur ka sameynaysay waxyaabay ka ogtahay duulaanka lagu qaaday waddankaasi Iiraan, waxay tiri: "Aniga xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Iiraaniyiinta aysan halis badan ku ahayn gudaha waddankaasi Maraykanka, oo ay jiraan cid kalenta oo kaga halis badan oo gudaha waddankaasi Maraykanka ka shaqaynaysa." Waxay kalentay sheegtay warbixinta ka national, maxaa la yidhahdaa, agaasime guud ahaan warbixinta ay hayso ay sheegayso in haba yaraatee aysan jirin gantaallo ay horumariyeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo soo gaari kara wadamada reer Yurub iyo sidoo kale waddankaasi Maraykanka. Waxaa kalento ay sheegtay ka agaasime sirdoon ahaan inaysan ogsooneyn warbixin sheegaysa in Iiraan qarka ay u saaran tahay inuu hub nukliyeera samaysanayso ama qumbuliyo inay miiska soo dhigata ay tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay tiri: "Ma garan karo mana ogaan karo warbixinada Maraykanka lagu weeraray halka uu ka keenay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump." Iyadoo halkaasi ay u taagan tahay oo labada dhinac aad isku khilaafsan yihiin ayaa gabadhan la yidhahda Gabbard ayaa haddana saas sii shaqaynaysay. Laakiin maanta waa hadashay, saxaafadda ayayna hortimid, laakiin waa cag wareejisay oo si ka duwan sidii ninka la yidhaahdo in uu khilaaf jiro oo kale inta kama aysan hadlin. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan xilka ka fadhiisto, waxaana rabaa," ayay tiri, "inaan u go'o ninkayga oo cudurka kansarka laga helay." Sidaa daraaddeed waxay leedahay: "Hadda wixii ka dambeeya isaga ayaan garab siini doonaa ninkayga, waxaana ku garab siini doonaa sida cudurkaasi oo la dagaalami lahaa islamarkaana uu uga guulaysan lahaa." Sidaa daraaddeed waxay leedahay: "Aniga oo ka shaqaynaya hay-ad sidaan u weyn oo kalenta ah oo hay-addii dhammayd ee agaasinka sirdoonka qaranka, haddana awood uma yeelan karo ama firaaqo uma heli kara ninkayga inaan garab istaago, islamarkaana aan ku garab istaago dagaalka uu kula jiro kansarka oo daaweyn iyo hadda ay u bilaaban doonto howl hor leh oo cudurkaasi kansarka uu kula dagaalamayo." Sidaa daraaddeed maanta waa iska mujaamalaysay gabadhaas. Waxay tiri muddo 30 maalmood ay haystaan Trump iyo tiimkiisa, waana inay soo magacaabaan qof cusub oo jagadaasi qabanaya. Arrintaani dharbaxti kalenta ayay ku tahay ayaa laleeyahay ninka la yidhaha Trump inay gabadhii Tulsi Gabbard ahayd ay iscasisho. Dhowr bil ka hor, haddaa xasuusataan, madaxii argagixisada gudaha waddankaasi Maraykanka ayaa iscasilay, isagoo weliba sheegay in dagaalka la qaaday uu ahaa mid gardarra ah oo Iiraan haba yaraatee aysan wax halisa ku hayn gudaha waddankaasi Maraykanka. Kongareskana shalay waa ogtiin dhibaatada u geystay. Saraakiil badan oo rugcadaa ahaa oo Pentagonka ka tirsanaana waxay sheegeen ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka Pete Hegseth ninka la yidhahdo inaysan la shaqayn karin, ayagana waa iscasileen. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa in ninkii oday Trump ahaa diyaaraddii la dhihi jiray Make American Great Again ama MAGA ee uu darawalka ka ahaa in laga sii kala degayo oo qolo walba meel ay uga degayso, isaga iyo dhowr qof ay isku soo hareen. Xataa maalmihii dhawaa waxaa gaabsaday ayaa laleeyahay Oo warbixinadii tooska ahaa ee uu dadka ku weerari jiray hoos u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo hadda si macquula maalmahan inuu u hadlo bilaabay. Ciidan waxaa jirta ayaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka isagana inuu bilaabay inuu si macquula u hadlo. Waana labada qof ee mustaqbalka xisbiga Jamhuuriga inay murashaxiin u noqdaan ay suuragal tahay mustaqbalka dhow. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Gabadhaasi maxay isku casishay? Qorshaha cusub ee Maraykanka ay maleegayaanna muxuu kula yahay oo ah inay ku bedeli karaan haddii wadahadallada ay fashil gaaraan, iyadoo wadahadallada hadda laleeyahay meel fiican ayay marayaan? Waxaana gadaal ka riixaya qaar ka mid a wadamada Islaamka iyo Carabta, tusaalaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar, Turkiga iyo Masar. Si toosa ayay madaxweyne Trump cadaadis u saarayaan ayaa laleeyahay, waxayna ka dalbanayaan in dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan uu soo afjaro, haddii kale nolosha Bariga Dhexe ay ahaan doonto mid adag haddii dagaalada ay sii socdaan. Iyadoo dhanka kalentana Chineska iyo Russia labadoodaba warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, isla markaana dagaalka ka dhacayo gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid aanan qaanuun iyo sharci ee adduun aan macnaha sharciga caalamiga aanan ku salaysnayn, taasoo mar kale inta muujinaysa heerka go'doonka iyo cadaadiska ee madaxweyne Trump uu la kulmayo, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.